Munaasabadan oo kulmisay xuska maalinta beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Maamuuska labadan meelood ee beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Wasaaradda Beeraha Jubbaland ayaa bandhig qurux badan oo ka kooban dhammaan kheyraadka beeraheena kusoo bandhigtay goobta ay munaasabada ka dhaceysay inta aysan bilaaban khudbadaha mas-uuliyiinta. Dhanka kale, iskaashatada beeraleyda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dib u aasaaskooda lahayd wasaaradda beeraha ayaa goobta kusoo bandhigay wax soo saarkooda, hadalna ka jeediyey goobta.
Ku caannahay waxaas aad arkaysaan, wax ka maqan aan jirin, yaanyadii, basashii, toontii, waxoo dhan aan halkeenaan aan meelna u raadsanaynin. Waxaan rabnaa in aad iyo aad naloogu, maxay aheeto, taakuleeyo, nala siiyo. Xitaa kuwa waxaa jira roobka ku baxa oo, maxay aheeto, dad aan haysanin heli karin yaambadii, dad aan heli karin fargeetadii qashinka isaga xaaqi lahaayeen. Marka waxaan rabnaa kuwa waaweynna in makiinada nala siiyo, kuwa hoosena hadba noocii aan u baahannahay inaan ka helno dowladda Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Maalinkii cuntada adduunka, sidoo kalena ay tahay maalinkii dhidibada loo aasay barnaamijka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, oo hadda ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka labadan munaasabadood oo isku aaday awgood yaan maanta waxaan u qabanay xafladdan. Waxaan xasuusinaynay shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland, maanta inay tahay maalinkii cuntada adduunka, dadkan aan u sheegno cilmigii aan ka barannay wakhtigii aan soo marray. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaanu hambalyeynayaa Hay'adda Cuntada Adduunka, maalintaa soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay dadaalkooda si laba laabaan, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha oo hambalyeynaya mas-uuliyiintooda iyo hogaamintooda. Wax fiican bay qabteen, waase bilow. Waa idin garab taagannahay, waa idin garab gelaynaa, wax alla waxa karaankii waa qabanaynaa. Iskaashatooyinka iyo shakhsiyaadka beeraleyda ah hala garab istaago.
Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.